Maxaa saaka cusub? Halkee ayay ku sugan yihiin ciidankii dowladda ee ka dhaqaaqay magaalada Buur Hakaba? Waa kuma sargaalka loo xilsaaray inuu hogaamiyo howlgalka lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Dhammaan wararkii ugu dambeeyey, inta kilomitir ee ay isku jiraan ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka iyo saacad kasta dagaalka la filan karo ayaan wararkii ugu dambeeyey saaka warbixintan idinkugu dul istaagayaa. Idinkuna waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo sii gudbisaan. Hagaag. Ku dhowaad 20 kilomitir ayay u jirtaa halka ay ku sugan yihiin ciidanka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya magaalada Baydhabo ama difaaca ugu horeeya ee ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay Buur Hakaba waxaa ka dhaqaaqay hal urur oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan ururka la yidhaahdo urur koobaad oo ka tirsan guutada 17aad ee kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor. Socdaalkaasi ciidanka Gorgor waxaa ku heliyey kuwa deegaanka ee la yidhaahdo Badbaadada Koonfur Galbeed, inkastoo ay la kulmeen wadada qarax loo geliyey oo waxyaal ay kasoo gaartay ciidanka deegaanka. Howlgalkan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u qorshaysay inay ka wada qayb galaan ciidanka xoogga dalka ayaa ilaa iyo haatan wararka la helaya waxay sheegayaan in howlgalku uu xayiran yahay in ciidanka Danab ay ku biiraan, kuwaasoo ku sugan magaalada Buur Hakaba. Saakay ayaa la filayaa in ciidanka Danab ee ku sugan Buur Hakaba inay u dhaqaaqaan dhanka iyo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay ka daba tagaan ciidanka Gorgor oo socdaalka wadada kaga sii horeeyey iyo ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed. Deegaanka la yidhahda Mayngafuulka ayay ku sugan yihiin ciidanka Koonfur Galbeed oo ah difaaca ugu sokeeya ee ay ka difaacayaan magaalada Baydhabo. Laakiin ciidankan huwanta ah ee isugu jira Gorgor iyo Danab ee kumaandooska Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ayaa la filayaa maanta ugu yaraan in dagaal ay la geli karaan difaaca koowaad ee ciidanka Koonfur Galbeed ee loogu talagalay in laga difaaco magaalada Baydhabo. Haddaba yaa haysta howlgalkan? Taliyaha qaybta koowaad ee Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya, Saahid Jareere, ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya u xilsaartay inuu hogaamiyo howlgalkaas, waxaana uu saacadihii lasoo dhaafa gaaray magaalada Buur Hakaba, isagoona kaga sii gudbay halka ay ku sugan yihiin ciidanka uu xukumay ee la yidhahdo Gorgor, kuwaas oo waqtigan ku sugan inta u dhaxaysa Daynuna ilaa iyo magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmo adag oo dagaal ayay wajihi doonaan ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya, kuwaas oo ka hortegi doono ciidamo difaac ah deegaankana kala yaqaano oo difaacaya magaalada Baydhabo. Ciidanka Itoobiya oo kolkii hore isku fidiyey guud ahaanba fariisimaha magaalada Baydhabo ayaa lagu amray inay dib ugu laabtaan xeryahooda, iyagoona waqtigan ku xarooday magaalada Baydhabo garoonkeeda diyaaradaha oo xero weyn ay ku leeyihiin ciidanka Itoobiya. Wax walba waa isbedeli karaan, saacad kastana waa la filan karaa dagaal culus inuu dhici karo. Wixii warar ay soo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.
Koonfur Galbeed oo dhinaca, Shabaab oo dhinaca iyo dowladda Soomaaliya oo dhinaca isla jira ayaana soo weeraray. Waxaana ku cadeynaynaa waxay tahay ciidan Shabaabka 30 kilomitr u jiray Jawhar iyo ka dagaalamayay iyo Masagawaa ka dagaalamayay oo waxba laga qaban waaye oo 10 sana ka badan lis ag taagnaa. Sidee ku dhacday, macquul ku noqotay ciidanka Daraawiisha ama sheeganaya ama ciidankan Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, gooniga uu leeyahay, oo Baledogle ka soo baxay oo Xamar ka soo baxay, gabaaradooda ka soo baxay, dhulka soo maray, sidee ku imaadeen ilaa iyo degmada Diinsoor? Sidee ku imaadeen ilaa iyo Baydhabo u dhawaa 15 kilomitr ilaa iyo 30 kilomitr ay Baydhabo u jiraan? Intaas sidee dhulka soo mareen? Waayo awalkii hore waddadaas loo mari waaye? Waayo awalkii hore Shabaabka loo xoreyn waaye? Waayo wadooyinkaas mar hore loo isticmaali waaye, ayagoo laga duulayo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo Shabaabka in laga dulqaado? Maxaa waddadaas mar hore loo mari waaye? Waayo oo xalay loo soo maray? Ma ii sheegi kartaa haddayse Shabaab iyo dowladda aan wada shaqeyn? Sababtoo ah way caddahay, dadka Soomaaliyeedna way u caddahay, annagana way noo caddahay. Ciidan Muqdisho ka soo baxa ama Baledogle ka soo baxo Baydhabo imaani karo awalna ma jirin. Sida loo sheegayna mar walbana waxaa caalamkana loo sheegaa, annagana loo sheegi jiray Shabaabka in lala dagaalamayo, inay joogi jireen wax u dhow, ay joogi jireen Jawhar iyo Balcad ay ka dagaalamayeen. Balcad iyo Muqdishona 30 kilomitr bay isku jirtaa. Balcad iyo Muqdishona 30 kilomitr bay isku jiraan. Balcad iyo Beledoglena waxay isku jiraan 15 kilomitr, wax ka yar bay isku jiraan. Sidee ku dhacda marka inay ciidanka dowladda ay kasoo dhaqaaqaan Baledogle ay Baydhabo imaadaan? Taas aqliga loojiga ma shaqeyn. Haddise laba Shabaab oo wada shaqeyn, aqliga loojiga nooma sheegayo. Marka waa inuu aqliga shaqeeyaa.
Hadda maamulkiina 80% gacanta kuma haysaan gobolka Shabeellada Hoose, xitaa degmooyinka ku hareeraysan gobolka Baay. Taasi soo caqabad kale ma ahan?
Tactic ciidan waaye. Banaankaan ugu soo baxnay, Meel banaan aan isla aadnaan rabnaa hadduu Ilaah idmo, waana isku baaba'eena. Haddaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidii maxaa la oran jiray Falastiin loo rusheynayo, inuu Koonfur Galbeed u rusheeyo, uu u xasuuqo, waa ugu talagalay, waana u caddahay inuu maxaa la jiri uu rusheeni karo. Muhiim ma waxaas oo dhan gacantaan ku qaban doonaa. Koonfur Galbeedna annagaa gacanta ku haynay awalka hore, haddana gacantaan ku qaban doonaa. Muhiimna ma dagaalna sideedaba qof baa ku adkaada. Waxaan rajeynaynaa Koonfur Galbeed dagaalkaas inay ku adkaato. Waxaan rajeynaynaa dagaalkaas ku adkaanaan rajeynaynaa. In laisku baaba'ana diyaaraan una, in laisku baaba'ana diyaara una, ilaa ay qofkeena ugu dambeeyey, waa kuwa caddeeyey, ilaa ay qofkeena ugu dambeeyey uu nool yahay, Baydhabo gacanteena ay ku jiraysaa, insha Allah.
Kastamkii ugu weynaayey Koonfur Galbeed oo ku yaalay degmada Afgooye waxaa la wareegtay dowladda dhexe. Soo caqabad kale maanta ayadana?
Dulmiga sideedaba fiiri, ama kastam ha noqoto ama duulaan ha noqoto, duulaan waa duulaan. Ama kastam hala qabsado ama meel kale hala qabsado, sideeda duulaan un waa duulaan. Xasan Koonfur Galbeed uu kusoo duulay. Ujeedka ugu weyn uu leeyahayna waxay tahay dadka reer Koonfur Galbeed inuu xasuuqu diyaar u yahay, waana u dhar dhigtay. Wax uu hadda uu xeerinayna ma jirto. Intaan iska celin karno, intaan isdifaaci karno, intaan dhulkeena soo ceshan karno, intaan sharafteena iyo cizigeena iyo intaan soo ceshan karno, inaan soo ceshanaan diyaar unahay, inaan dagaalamaan diyaar unahay. Muhiim ah hadda inaan sheego meesha aan ku sugano, laakiin waxaan diyaar unahay xabadda marka ay bilaabato waan iga dhex arki doonaa, insha Allah, meeshaan joogo. Doorashada madaxweynaha waxaa la laha jiray mar walba muqadas waay, ilaa in xaflad ka dhigano aan ka dabaaldegnano. Cabdicasiis waan joogaya meeshaas, waana joogi doonaa, asagaana loo wakiishay dhulkaas. Waa la socnaa, waa cidda la tartamaysa, waa la wada jeedo, cid walba u wada jeedo, TVdina waa laga daawanaya.
Waan garta.
TVda laga daawanaya, waa lala socday. Madaxweynihii waa u hambalyanaya. Madaxweynihii mar labaadaan leeyahay, soo noqo, Koonfur Galbeed aday kuu baahan tahay. Mar walbana waxaan difaaci doonaa midnimada Koonfur Galbeed hadduu Ilaahay idmo. Koonfur Galbeedna waa in cadowgeedna waa ka guuleysan.
Sanado ka hor waxaad ahayd mucaarad, waxaadna ku ahayd Cabdicasiis Lafta Gareen. Ambasadore, maxaa iskaa bedelay?
Cabdicasiis iyo Koonfur Galbeed waa labo. Cabdicasiis waa shaksi, waana heshini karnaa, waana dagaalami karnaa. Ani Cabdicasiis waxaan isku haysanay waa dhul iyo maxaa la saami qaybsi. Haddii dhulkiiba cadow soo weeraray oo Xasan Sheekh Maxamuud qabsaday oo kusoo duulaankaas oo nagu soo qaaday, ani Cabdicasiis waxaan isku haysanaaba jirinba.